Way garbaashayaan mana labalabaynayaan, way garaacayaan cadowgoodu, sharadkuna way ku guulaysanayaan cid kastoo ka soo xaadirta safkooda. Sidaasi waa Real Madrid markay dhawaaqdo astaanta ay ugu jecel yihiin astaamaha ee UEFA Champions League. Waxaa la yidhaahdaa ragga dhabta waa midka bannaanka isa soo taaga markay mushkilad jirto. Ruuxdii saddexleydii taariikhiga ahayd xaadir bay ku ahayd habeenkii xalay toole garoonka Alfredo Di Stefano, kulan ay ku harqiyeen boqoradda Yurub saddexley shabaqa Reds. Askartii hore oo ay weheliyaan ubaxa kacaanka Zinedine Zidane waxay isku qaseen istaraatiijiyadii Liverpool, iyagoo cusbo mariyey dhaawicii maxalliga ah ee kooxda la dhutinaysay. Zinedine Zidane, diiqii reer Faransa ee caadada u noqotay bahdilka kuwa ugu waaweyn Yurub, waxaa u suura gashay in gacanta uu ku dhigo dhulka garoonka, waana waxa siiya miisaan iyo inay wadooyin ka furaan dhabarka dambe ee difaacyada iyo kasoo horjeedka ilaaliyaha saddexda bire Alisson ama gadaasha xidiga midig iyo hogaamiyaha dhallaanka difaacyada katibada Jurgen Klopp, Alexander Arnold. Ciyaarta waxaa bandhig qurux badan ka qoray daayarka Braziliyaanka ee Vinicius Junior, kaasoo laba jeer booqday shabaqa Alisson oo qudhiisa ilaaliyaha muuqaalka cusub si marxaba inay ku jirto u soo dhoweeyey. Lagu daray baasa saaxir ah oo hubnaanteedu maystaradii milimitirba la isugu daray, lagana helay injineerka Jarmalka ee Toni Kroos, kaasoo kubad qaanso oo kale ku sharaxay gadaasha difaacyada Jurgen Klopp. Nidaamka malakiyiinta guud ahaan waxa uu ahaa mid heerkiisa sarreeyo. Waxaa Championska 13-ka jeer ay dulmareen casaanka Liverpool, iyadoo xidigo muhiima ay ka maqnaayeen haba ugu weynaadee hogaamiyahooda Sergio Ramos. Saaxiibada amiirka Kurweeshiyaanka waxay kaga awood bateen tayo iyo tirada natiijada qolyaha Merseyside-ka England. Tani waa matalaaga keliya ee Spain ee tartanka Yurub. Waxay caddaysay malaki inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta La Roja, islamarkaana hore ugu dhaqaaqi doonto halka la isugu caleema saarayo koobkan Yurub. Hubaal sare u qaadida kan 14aad inay noqonayso mid laga sii hordhacay, laakiin safarka 1000-ka mayl waxa uu ka bilowdaa tallaabada koowaad, waqti ay joogaan askarta iyo saraakiisha khibradda u saaxiibka, kuwaasoo ka gorgorayn doona dagaalka kama dambaysta ee Malaki ay geli doonto. Naadiga Malaki kadib guushaasi waxay fariin cad u direen cadowgooda Barcelona ka hor shir ciyaareedka ay ku kulmi doonaan horyaalka wadanka Spain bartamaha Alfredo Di Stefano Sabtida soo socota. Habeenkaas sida Jurgen Klopp iyo wiilashiisa casaanka waxay caddeyn u tahay in Zinedine Zidane iyo Madrid si kastoo dunida ay u dhibaatayso xaalkana uu ku xumaado inaysan jirin cid joojin karta marna, iyo inay tahay midda keliya ee sugan caalamka kubadda cagta waqti ay jiraan kuwa badan oo isbadbedelaya. Way soo ifayaan sida bishii oo kale habeenada mugdiga, iyagoo aan u joojin duufaanada iyo dhibaatooyinka maalmaha madow ee kubadda cagta. Umuurahaasi dhankoodu waa kumeel gaar, kadibna guushoodu waa sida caddaanka fanaanadoodu ay xirtaan haliyadooda iyo ilaaladooda, waana mid lagu faano sida astaantoodu qurxinaysa xabadkooda. Way qaldamayaan wayna dhibaatoonayaan, fanaanadoodu waxaa gaara dhiig ama dhiiqo, laakiin maaha kuwa ay u oggolaanayaan bahdilaad iyo liidasho. Naadiga Malaki Real Madrid koobka UEFA Champions League waxay ka haystaan 13 jeer sanadkii 1956-kii, 57, 58, 59, 1960-kii, 66-dii, 1998-dii, sanadkii 2000, 2014, 16, 17 iyo 18. Waxay ciyaareedyadii ay ku guulaysteen koobkan iyagoo u tartamay 62-kii, 64 iyo 81-kii. Almalaki Madrid waa 13 jeer midda ka haysata tan ugu badan ee koobkan, iyadoo tan ugu soo dhow ee kusoo xigta Milan ay tahay 7 jeerna ay koobkan ka haysato. Sidoo kale Madrid waa tan ugu badan ee ka qayb gashay tartanka tiro 45 jeer, waxaana kusoo xiga Benfica iyo Dinamo Kiev, Ajax iyo Juventus, halka Madrid ay tahay midda ugu badan ee tartankan ka qayb gashay tiro dhan 447 kulan. Sidoo kale goolaliyaha ugu weyn tartankan waa Cristiano Ronaldo, inta badan waayihiisa kusoo qaatay Malaki. Laacibka ugu badan ee saftay waxa uu isagu ka soo jeedaa Malaki, waana Iker Casillas, kana sii dambeeya Cristiano Ronaldo. Sidoo kale laacibka ugu caawinta badan waa Cristiano Ronaldo, tiro dhan 42 gool, waana sababta loo yidhi.
Madrid marka ay maqlaan astaanta Champions League waxaa dhaqaaqa dhiigooda. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Noloshu waa harka labadeeda gelin. Mararka qaarkii waxay ku geynaysaa goob aad jeclaan jirtay yaraantaada ama ay kuu dambaysiinaysaa goob aan marna ku riyoon. Mowduuceenna maanta iyo barnaamijkeenna duhurnimo waxaan kaga hadli doonaa xidigo badan oo dunida kubadda cagta oo aada u garanaysaan, kuwaasoo maanta ka mid a kuwa si weyn aad u taageertaan, balse yaraantoodu aadan waxba ka ogeyn. Sergio Kun Aguero, wiilkan hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Man City. Waxa uu dhashay waddanka Argentiin. Waa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa weerarka ka ciyaaray kubadda Ingiriisku ay baratay sannadihii lasoo dhaafay. Wiilkan Argentineeska waxa uu taageeri jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Cagsigeeda maanta wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan waxa uu hore ugu ciyaari jiray naadiga Independent ee waddankaasi Argentiin. Mar uu isagu ku sugnaa gudaha waddankiisa ayuu sabab kaga dhigay taageeridda Liverpool inay u midab eg tahay naadigiisii hore Independent ee wadankaasi Argentiin. Ninkan ayaa qarsan kari waayay cishqiga kooxda casaanka, waxaana tusaale u soo qaatay sida u dabaaldegay guushii kooxda Liverpool ay ka gaartay sanadkii 2005 Champions League remontadada ahayd ee ciyaartii ka dhacday garoonka Ataturk Stadium oo ay casaanku ka soo laabteen saddex gool, kadibna rigoorooyin ay Milan kaga qaadeen. Aguero ayaa waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Liverpool qalbigiisu inay ku weynayd, balse maanta uu ka tirsan yahay kooxda Manchester City. Gareth Bale waa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee Wales iyo weliba kubadda Ingiriiska. Inkastoo xaalado aan wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay isaguu ku jiray, haddana wiilkan wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Spurs sannado ka hor. Waxa uu ku qaatay Ingiriiska waqti qurux badan, taasoo ka yeeshay naadiga malaki gurigeeda inuu caga dhigto, weliba Real Madrid ay kula soo wareegto lacago rikoora. Laakiin ma og tahay wiilkan ka hor intaan lagu baran naadiga Spurs inuu ahaa taageere kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal? Hubaal waa laba aan meel isla galaynin. Weliba naadiga kubadda cagta Arsenal lama tusin karo Spurs si lamida Tottenham. Wiilkan maruu isagu waraysi bixinaya ayaa waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in xusuus weyn ay ku leedahay, islamarkaana aada uu u jeclaa yaraantiisa. Spurs wiilkan ka tirsan ayaa hadda waxa uu amaah ku jooga garoonka Spurs Stadium. Hore maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Xusuustaydu ugu weyn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ahayd inaan taageeri jiray xidigaha Thierry Henry, Patrick Vieira iyo weliba Dennis Bergkamp." Waxa uu sidoo kale xusay arrin si weyn kaga xanaajiyay kooxda kubadda cagta Tottenham, isagoo sheegay in fursad uu helay inuu qaato fanaanadaha Dennis Bergkamp iyo Thierry Henry oo ka mid ahaa tiirarkii kooxda Gunners Arsenal waqti. Raheem Sterling, wiilkan Jamaican Ingiriiska ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda Sky Blues ee magaalada Manchester. Wiilasha samaawiga ee Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan ayaa wacdaro ka dhigay sanadihii lasoo dhaafay Premier League. Wiilkan ayaa ku horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool oo sannado uu ku qaatay, kadibna lacago rikoor ayuu ugu soo wareegay garoonka Etihad Stadium. Laakiin ma ogtahay, daawada, wiilkan in cishqiga qalbigiisu in badan ay xaday naadiga kubadda cagta Manchester United? Hubaal waa waxaadan rumaysan karaynin Manchester iyo City oo cadaawo isku ah oo uu kaga horreeyay kooxda Liverpool iyo Manchester United, laakiin qadartu waxay ka yeeshay in qalbigiisu ay degto Manchester United. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United in xusuuso weyn ay ku leedahay, islamarkaana kulamo badan oo faynalo ay ciyaartay uu iska xaadirin jiray garoomadeeda. Laakiin wuxuu sheegay maanta in sidii hore aysan ahayn, islamarkaana City uu ka tirsan yahay. Sadio Mane, inkastoo wiilkan barbaaristiisu aysan ahayn gudaha Yurub, haddana waxa uu ku qaatay gudaha waddankiisa Senegal, kadibna wuxuu kaga gudbay waddankaasi Faransiiska. Halkaasi wuxuu ka bartay naadiyada daayarada. Laakiin haddana wiilkan waxa uu xusay inuu daawan jiray kubadda Ingiriiska si la mid a naadiga kubadda cagta Marseille. Inkastoo gudaha waddankiisa markii uu ku sugnaa naadigaasi cishqi u hayay, haddana nasiib uma yeelan inuu u ciyaaro, waana waxa uu rajayn jiray maalin uun in midabkeeda uu difaaco. "Riyadeedu waxay tahay maalin uun inaan difaaco midabka naadiga Real Madrid."
Sidaasi waxa ku qowlayn inaadan rumaysan karaynin. Hadalkaasi waxaa afkiisa uu ka soo baxay haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Andres Iniesta. Wiilkii guriga Katalaanka Rasaam looga yeeri jiray ayaa caan ku ahaa kubadihiisa baasaska gaagaaban iyo kuwa dheer iyo weliba qaab ciyaareed qurux badan oo ka yeeshay inuu xado qulubta Katalaanka. Wiilkan yaraantiisa, gaar ahaan markii uu 8 jir, waxa uu taageeri jiray kooxda Real Madrid. Dadka qaarkii ma oga sababta ka dambaysa inuu u taageero wiilka naadiga Malaki, waxaana warbaahinta, gaar ahaan jaraa'idka wax ka qora ciyaaraha, iyagu ay isku raaceen laba arrin ay ahaayeen. Midda koowaad, waxa uu isagu ka tirsanaa safka naadiga Albacete.